Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, abaabulka UN-ka uu ka wado wakiilkaagu iyo colaadda uu hurinaya wasiirkaaga daakhiligu iyo hadallada taariikhiga ah ee markhaatiga beenaalaha ah, markhaati beenaale weeyaane, uu ninkaas ku celcelinayo, mas-uuliyaddeeda adaa aanu ku haysanaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Haddaanu nahay qaranka Somaliland, waxaanu kaa rabnaa hadalladaas iyo dagaalka badheerhka inaad raaligelin ka bixiso.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo ku taxalluqa arrimaha Laascaanood. Waxaana wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Maxamed Cali Mareexaan uu sheegay in colaadaha ka aloosan gobolka Sool uu qayb laxaadle ka qaatay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka umuuraha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in markasta uu gacanta kula jiray arrimaha Laascaanood ka hadalkeeda iyo weliba ku lug lahaanshaheeda.
Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida badheerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, uu dagaalka ilaa bilowgii uu ku jiray, si badheedha buu ugu jiray. Cunsur carabka lagama dhowro baa Soomaalidu odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sogeyn buu taageero deg degahoo wax ka siday u dambeyn doontaan la garanayaad moodo inuu sii kasii shaqaynayay ayuu sameeyey. Intii ka dambeysayna markasta af iyo idin, af iyo adin wuu ku dagaalamayay. Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey. Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuhi, waxa Yuhuuddu qase ka wado wax lamid ah bay Laascaanood ka geysatay buuhi Somaliland. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarhsanayo, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftisaa garanayeyba, laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinkaa iyo markhaatigaa uu furay, horta de wax looga hadhaya maaha. Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, annagu dembiga isaga uma haysanaa, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyaan. Waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. 15-ka sannadood kadib dagaalka dhacay siduu ku bilaabmay? Ma Somaliland baa bilowday? Somaliland may bilaabine, deegaankaabay dee joogto maamulaysa, laakiin dagaal baa lagu soo qaaday, waa la ogaa. Waxaan markaa taa u sheegaya, taarikhda hore usoo qaadaya, tanna usoo qaadanaya, ciidan dee meel kusoo duulay oo qabsaday oo dad caburinayay inaanu ahayn sida Fiqi u dhagaye, in ahayn ciidankii meesha maamulayey oo dagaal lagu qaaday. Dagaalkiina dee taariikhdiisa waa la ogaa, waxba isaga laga sheekayn maayo. Taasuna waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa weliba marka intaasoo dhan laga yimaado, hadda waxaanu ognahay ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale ou leeyahay hala hubeeyo, hub hala siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horinaya. Wuxuu leeyahay qase wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ahoo aan weligeed laga hadhaynin. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.